Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta waxay si rasmi ah u shaacinaysaa.
Somaliland oo ka faa'iideysanaysa macdanteeda gudaha, islamarkaana shirkado ka dhisan Imaaraadka Carabta iyo wadanka Hindiya la gashay heshiis siyaasadeed. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan warshado soo saara macdanta iyo shidaalka oo Somaliland laga hirgelinayo, Madaxweyne Ciro oo u jihaystay in kheyraadka dhulka laga faa'iideysto. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyin kale ee siyaasadeed oo gobolka looga dhawaaqay, kuwaas oo ay qayb ka yihiin horumarinta siyaasadda, wada shaqeynta iyo hagaajinta guud ahaan tallaabooyinka lama filaanka ee gobolka jira. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo isbeddel ay gobolka ka jiraan, xukuumadda Somaliland oo markaan isku diyaarinaysa inay dhulkeeda ka saarto kooxaha hubaysan, islamarkaana dhaqaalaha gudaha kor loo qaado, ayaa heshiis la gashay shirkado caana, taasoo lagu doonayo in lagu horumariyo shidaalka guud ee Somaliland iyo nidaamka macdanta. Waxaana Somaliland ay kor u qaaday heshiiska macdanta oo ay kula jirto kooxo kala duwan. Waxaana sidaasoo kale tallaabtan ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u muuqataa go'aanadan inay ciyaari doonaan kaalmo siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u muuqataa xalka saxda ee isbeddelka iyo wada shaqeynta. Waxaana si weyn loo eegayaa dadaalada wadajirka ee haatan dhinacyadu isha ku hayaan, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si weyn dhinacyadu go'aankeeda u gaareen, tan oo qayb ka ah fursado siyaasadeed oo xalkaasi ka qayb qaadan karta xilli dalalka gobolka ay doonayaan natiijo waarta oo amnigu qayb ka yahay. Tallaabtan ayaa sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doonta dhammaan dhinacyada amniga iyo kooxaha kala duwan, iyadoo si buuxda isha loogu hayo go'aanada la qaatay, fursadaha taagan iyo ka jawaabista dhacdooyinka haatan gobolka ka muuqda. Walow dad badan arrintaasi ay caddeeyeen, haddana waxaa la isweydiin doonaa go'aanada aragtidaasi la xiriirta iyo tallaabooyinka ay tahay haatan in lagu dhawaaqo, iyadoo isbedeladaas ay ciyaari doonaan faham kaalmadaas qayb ka ah. Waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in isbeddelkaasi ay tahay mid ka mid ah qorshayaal siyaasadeed iyo faham buuxa, taasoo guul siyaasadeed horseedi doonta xilli dalalka gobolka ay ciyaarayaan farsamo siyaasadeed oo si buuxda Somaliland ammaankeeda iyo siyaasadeed ula wareegayso, iyadoo qorshaha yahay in meesha laga saaro dhammaan kooxaha amniga qaranka kasoo horjeeda dhulka Somalilandna duulaanka ku ah. Xukuumadda waxay sidaasoo kale caddaysay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland, kuwaasoo laga soo abaabulayo meelo kala duwan. Waxaana Somaliland ay sheegtay in la qorsheeyo dadaalkan, tan ayaana qayb ka ah isbedelada saxda ah iyo qorsheynta fursadahaas ayaa sidaasoo kale ciyaari kara kaalmo dhaba siyaasad iyo wada shaqeyn. Waxaana dadaaladaasi ay u muuqdaan isbeddelkaas inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Wada shaqayntuna waxay tahay in la xaliyo tabashooyinka jira, sidaasoo kalena waxay u tahay arrintan mid kaalin adag ciyaari doonta xilli si weyn laysu weydiinayo hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana sidaasoo kale qorshahaas ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doona tallaabooyinka ugu dambeeyey, hanaankaasna waxa ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Haddana isbeddelkaas ayaa u muuqdaa in dadaalkan uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan u arkaan mid qorshaysan, isbeddelkeedana ka qayb qaadan kara xilli dalalka gobolka ay muhiimad gaara sii doonaan nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Waxaana sidaasoo kale la gaaray dadaal ka mid ah isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah qorshayaal saxa, arrintaasna qayb adag ayay ka ciyaari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Waxaa sidaasoo kale la aaminsan yahay in isbedeladaas ay noqon doonaan mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed muddo soo socday, waxaana qodobadaas ay u muuqdaan inay Somaliland ka caawin karaan natiijooyin saxa iyo in aaggaasi ay ka saarto kooxaha kasoo horjeeda isbeddelkeeda. Arrintaas ayaa qiimo adag u leh, waxaana arrinkan ay u muuqataa in dadaaladaasi lagu xaqiijin karo go'aan midaysan, dalalka gobolkuna ay la yimaadaan aragti saxa iyo faham siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijadan inay qiimo u wada leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid iyo dhif iyo naadira, taasay tahay dhinacyadu inay eegaan, sidaasoo kalena ay tahay isbedeladaas in laga wada qayb qaato, dalalka gobolkuna ay bixiyaan jawaabaha dhabta. Tan ayaana ka dhigan guul weyn oo taariikhiyan dhinacyadu ay gaareen. Sidaasoo kale waxay kaalin adag u noqon doontaa sida xukuumadda ay ku difaacayso dalka, dowladnimada iyo amniga qaranka. Arrimahaas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo socday.
Kuwaasoo sidaasoo kalena ay leeyihiin in la qorsheeyo ayaa qayb adag ka noqon doontaa. Dadaaladaasna waxay xallin doonaan go'aanada muddo soo jiitamayay, taasoo ummadda reer Somaliland ay doonayaan inay xal u helaan caqabadaha taagan, islamarkaana la yimaadaan go'aanada dhabta. Fursadaha ayaana qayb ka ah tallaabooyinka saxda, kuwaasoo haatan la filan karo. Walow dad badan ay u caddahay natiijada iyo halka ay higsanayaan, haddana waxaa muuqata in dadaaladaas ay dhalin karaan guulo wax ku ool ah, siyaasad qaran iyo faham buuxa, taasoo siyaasiyiintu ay si buuxda u dabaqayaan. Waxaana arrimahaas ay qayb adag ka ciyaari doonaan fursadaha siyaasadeed iyo in dadaalkaas la wada gaaro. Arrimahan ayaana qayb adag ka ah fursad muddo dheer soo socotay, xilli ay dalalku doonayaan in la hagaajiyo xiriirka istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta, kuwaasoo noqon kara qodobo loo dhan yahay. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa in tallaabooyinkaas ay u muuqdaan guulo wada jira, waxaana arrimahan ay u muuqataa inay istaraatiijiyad adag ciyaari doonaan. Fahamkii siyaasadduna waa kuwa si buuxda isha loogu wada hayo. Guulahaas ayaana qayb ka noqon doona natiijo wanaagsan in la gaaro. Si loo xalliyo tabashooyinkaas, dadka qaarkood waxaa loo arkaa inay fursaddaasi dabaqayaan una arkaan xal istaraatiijiyadeeda waqtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn doontaa natiijo wanaagsan oo si weyn isha loogu wada hayo. Guulahaasna waxay noqon karaan faham siyaasadeed, wax wada qabsi iyo wada shaqayn. Danahaas ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh isbedeladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena kuwaas waxay qayb ka tahay isbeddel ugu dambeeyey. Waxaana arrimahaas ay u arkaan in xalkan la qaato, sidaasoo kalena dadaalkaas uu qayb ka yahay isbedelada siyaasadeed ee xalka wada shaqaynta iyo istaraatiijiyadda. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah, wada shaqaynta iyo in la wada gaaro dadaal siyaasadeed. Arrimahan ayaana qayb ka ah natiijooyinkii ugu dambeeyey inay dadku gaaraan siyaasadda, amniga iyo xalka istaraatiijiyadda. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshahaas u muuqato isbeddel siyaasadeed inay hannaankani gaarayaan in qodobadaas dhinacyada ay muujiyaan, go'aanadaasna la wada qaato, dadaaladaasna ay u tahay xal muhiim oo istaraatiijiyadeed. Walow dadka badankood ay eegayaan xalkan iyo natiijadooda, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid muhiim u ah siyaasadda guud iyo xalkeeda. Tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ciyaari doontaa. Arrinkan ayaana si weyn usoo jiidan doonaa dhammaan dhinacyada, waxaana arrinkan ay u muuqataa isbeddel dhab ah, waxaana arrinkani ay tahay guul weyn oo Somaliland ay ka gaarayso dhanka difaaca howlgalladeeda. Macdanta iyo kheyraadka dhul ku jira ayaa lasoo saarayaa, waxaana shirkado badan ay Somaliland xiriir kula gashay in arrinkan la hormariyo. Waxaana Somaliland doonaysaa inay dhaqaalaheeda kor u qaado, meeshana ka saarto kooxaha markaasi kala duwan ee isku dayaya inay Somaliland ka kalluumaystaan gudaheeda. Waxayna u digtay cid walba oo arrimahaasi ku howlan. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah maamulka Xamar oo dhowaan ku calaacalayay Somaliland inay horumarkeeda ka hor istaagaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xakeetigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.